Saleebaan Yuusuf Koore, howlgalkaas wacalka ah kow, inaad Nuuxtaani, ina Kaahin, Muuse Juudaan, Ismaaciil Cumar Gelle, kulli isku kulliba dhammaantood. Kii ugu weynaa, tuuggii ugu weynaa, Faysal Cabdi Bootaanna gacantayadu ku jira. Daaqa waxaaba ka awood badanba nin la dhaho Jenaraal Sheegow oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu AMISOM u soo kaxaystay uu ka adkaan waayey. Jenaraal Sheegow wuxuu dagaalamayay 17 saac, laakiinse Isaaq Ilaah iyo kitaabka macaa 15 daqiiqa maysan dagaalamin. Faysal Cabdi Bootaan waa fulay weeye. Xabaddii ugu horraysay markii dhacdayba ooda jebiyey, asagoo guuma, isagoo oog rabay inuu galo baa ciidamada SSC ay afarta gees ka qabteen. Wuxuu ku waashay reer Hagar baabtiyaal yahay, madaxweyne ku-xigeenkaa la ii geeyo.
Kabtan Cabdullah waxaa ka mid tahay dhallinyarada baraha bulshada aadka uga taageerayay SSC Khaatumo. Maanta guusha SSC Khaatumo ay gaadhay, sidaa u aragtaa?
Guusha SSC ay gaadhay waa mid la filayey, ummadda Soomaaliyeedna ay filaysay. Waxaase la yaab noqotay oo Soomaalidu ay maanta la yaaban tahay in niman qaran isku sheegay oo 30 sano hub iyo madaafiic watay oo ay Jabuuti gadaal ka taagan tahay Ismaaciil Cumar Gelle oo madaafiicdii loo keenay inuu qabiil Harti la dhaho uu hubka dhigis ku sameeyo. Dee wixii maanta dhacay anugu ma dhowran karo dagaal. Wixii maanta ka dhacay waxay ahaayeen, wixii maanta ka dhacay Gooja Cadde iyo Sool, gobolka Sool, waxay ahaayeen hubka dhigis lagu sameeyey Iidoor iyo Jabuutiyaankii iyo urgufyadii iyo habrihii ay toddobadii sideeddii habroodoo Isaaq hubka dhigis lagu sameeyey baan u arkaa.
Fariin noocee ayaa u diraysaa qalasyadii?
Waxaan u dirayaa qalasyada jamaahiirta ah, dhiiggiinna baad nagu xorayseen oo dadkayga ku xorayseen oo gabdhaha iyagii oynayay aad mataqaanaa ku caddaysay inay rag leeyihiin. Wiilasha Hartina waxaan ugu hambalyaynayaa guushaasay gaareen. Waxaan leeyahay ilmaada rayaan horey u socdaa, hadal laguma soo koobi karo. Waxa inoo ballana labi gaatamo iyo Burco inaan madaafiic ku garaacno.
Labi gaatimo inay gaaraan qalasyada waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa?
Daqiiqadaba kuma qaadan karto. Isaaqa waxaaba ka awood badanba nin la dhaho Jenaraal Sheegow oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu AMISOM u soo kaxaystay uu ka adkaan waayey. Jenaraal Sheegow wuxuu dagaalamayay 17 saac, laakiinse Isaaq Ilaah iyo kitaabka macaa 15 daqiiqa maysan dagaalamin. Taangiyaashoodii iyo kaarayaashoodii iyo wixii nimco ahayd oo u taallay dib baanu la wareegnay. Muuse Biixina waxaan leeyahay, adigaan kugu soo soconnaa, adigaan waxaan ku keenaynaa Laascaanood, adiga iyo Nuux Baasto. Dambiilayaasha annagu aan raadinayno ma ahan ciyaalkan yararkaa Isaaqa qoryaha loo dhiibay ma ahan. Waxa annagu raadinayno halkaana ka sheeganaa. Saleebaan Yuusuf Koore, howlgalkaas wacalka ah kow, inaad Nuuxtaani, ina Kaahin, Muuse Juudaan, Ismaaciil Cumar Gelle, kulli isku kulliba dhammaantood. Kii ugu weynaa, tuuggii ugu weynaa, Faysal Cabdi Bootaanna gacantayadu ku jira, waana Ilaahay mahaddiis. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaloo Isaaqna waxaan ugu aarnay Abwaan Jaamac Kadi, Allah u naxariistay. Faysal Cabdi Bootaan waa fulay weeye. Xabaddii ugu horraysay markii dhacdayba ooda jebiyey, asagoo guuma, isagoo oog rabay inuu galo baa ciidamada SSC ay afarta gees ka qabteen. Wuxuu ku waashay reer Hagar baabtiyaal yahay, madaxweyne ku-xigeenkaa la ii geeyo. War ninkii shalay lahaa samati Faysal Cabdi Bootaanow xuduudka Yoocayaan tagaya soo shalay, maxaa maanta u leedahay markii madaxweyne ku-xigeenkaa la ii geeyo? Xaniyihii shalay aaway Faysal Cabdi Bootaano Jaamac Kadiyo ku duqaysay oo Laascaanodaa ku duqaysay.